Hooyo meeshan ka saarba social media ka jirtaa hooyo ka saar.
Anaa adiga iyo Nebigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga, wax dhan anaa idin tuso. Igu qaado, aamus.
Maya, hooyo meeshan ka saar. Adi si rabto oo daldalan, hooyo meeshan ka saar, waa ku bari.
Asalaamu calaykum. Halkaan laga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday wiil lagu magacaabo Axmed Kaafi oo ku magac dheer AK, kaas oo u gafay suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Maxamed Kaafi oo muuqaal kula jiray xaaskiisa iyo gabdho kale oo habeenkaas sida la sheegay uu cabsanaa ayaa wuxuu aflagaado u geystay suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo dhinaca kala tilmaamay inuu aaminsan yahay diinta Masiixiga. Hadalka AK ayaa shalay wuxuu qabsaday barta TikTok-ga, iyada oo kasoo wada hadleen daaciyiinta TikTok-ga iyo dhalinyarada caanka ka ah TikTok-ga, ayagoo sheegeen in AK la dilo. Waa qofkii saddexaad oo Soomaali ah oo u gafay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam sanadkan gudihiis. Waxaa xasuusanaa wiil hadda ka hor lagu xukumay magaalada Hargeysa, wiilkaas oo isaga oo live TikTok saan camal ugu jiro sida AK u gafay suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana xasuusanaa in dadkii madaxweyne Muuse Bixi cafis u fidiyey uu ku jiray, haddana xoriyadiisa dib u haysto. AK oo hadda ku nool Istanbul ayaa wuxuu xalay video kale soo duubay isagoo oonaya, uuna sheegay inuu raaligelin buuxda ka bixiyay, Ilaahayna ka baryay inuu cafiyo dembiga uu galay. Wuxuuna AK ka codsaday in shacabka Soomaaliyeed ay u ceeb qariyaan, wuxuuna dhanka kale sheegay in haddaa u ceeb qarisid walaalka oo Ilaahay adigna ku ceeb qarin doono. Wuxuuna dhanka kale qirtay inuu qalad weyn galay uu mar dambena u laaban doonin. Waa tan AK oo ka hadlaya arrintaas.
Ahayn ilma adeerayaalow, qof bini aadanoo walaalkiina ah, qalad waa iga dhacay, waa ka qoomamey, waa ka shalay. Qofka walaalka ah muslimka ah hadduu qalad ka dhaco, lama sii sheeg sheego, lama sii faafaariyo. Ya ceebaha waa la asturaa, weliba ceebaha waaweynka sida hadda ceebta aan galay oo kale waa la qariyaa si Ilaahay ajirkaaga siiya adigana. Liannu aniga qof wixii kusii taagan ma ahayn, kuma aanan sii dhihin wixii yacni. Horta fakera, fiiri, anigaa ka shalaaya baa idin leeyahay. Ma idinkaa idinkaga shalaynaya? Maya. Ilaahgayga subxaana watacaala baan xasuustay, waa qaldamay, waa ka qoomameeyey. Halka meeshaan ku qoomameynayay, halkaan ooyayay, aan habeen dhan aan taagnaa, Ilaahay hortii fadhiyey, aan Ilaahay baryayay. Miyaa ogtihiin idinka? Ma ogtihiin idinka? Micna waryaa Soomaali Maxmed, run ma rabtaane, runta isu sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta isu sheega. Baan iyo waxaa iska badaysan iyo barbaraanta maalin walba. Qofka bini aadanka haddii uu qaldamay oo Ilaahiisa uga noqday oo idin hor yimid oo idin yiri, "Walaalayaalow, waa iga dhacda qaladkaas, qaadi'iinaan wada nahay, bini aadanaan nahay, gafaa naga tegay, waa ka xumaaday, waa ka shalaayay, Ilaahay dartiis iska daaya ceebaha iyo xumaanta." Ilaahay dartii halkee loo dhaafaa marka? Maxay?
Daawad halkaan iga daawanaysiin waa Wanaaga Qoyska ala u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan haddaan subscribe dheh, maalintana ku waanaato.